Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha koobaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, daawadayaal, inta badan waxaanu ka lafagornaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, kaas oo aanu kusoo casuuno hadba cidda aqoonta u leh mowduuca aanu ka hadlayno. Barnaamijka mowduuca toddobaadkan, daawadayaal, waxa uu noqon doonaa: door intee leeg ayaa hablaha bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga ay ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha hooyooyinka aan waxbaran ee haysta ganacsiga yaryar? Barnaamijka, daawadayaal, toddobaadkan waxaa igu martiya Mumtaas Axmed Ismaaciil oo ka mid ah ardayda baratay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Mumtaas, soo dhow mar koobaad, kusoo dhowey telefishinka Somaliland iyo sidoo kale barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waayo Mumtaas, mar kale waxaan kula soo dhawow. Ugu horeyn, waa tuma Mumtaas Axmed Ismaaciil? Waxbarashadeedii, halkay ku dhalatay, jaamacaddii, ugu horreyn horta bal faahfaahin ka sii.
الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه محمدا وآله وصحبه وأتباعه، أما بعد. Magacaygu Mumtaas Axmed Ismaaciil, waxaana kasoo baxay jaamacadda Golis University 2003-ka, fakalka economicska. Dugsigeygii hoose wuxuu ahaa iskuul la oran jiray Alxufaad Primary School oo Carabi ku bixi jiray. Secondarygeyguna wuxuu ahaa Nuruddin High Girls School. Marka
Sax walaal. Waayo Mumtaasay, mahadsan mar labaad. Ugu horeyn, waa maxay dhaqaalaha iyo ganacsiga?
Haddaan ku horeyna su-aasha koowaad, maxay dhaqaale? Dhaqaale waxa weeyaan barashada kheyraadka qofku haysto, sida loo qoondeynayo, sida ugu wanaagsan loo qoondeynayo iyadoon wax khasaare gelin. Barashadaas oo noqonaysaa aada u ballaadhan oo iminka kale waxaan eegaynaa waa maxay dhaqaale, misuu kala baxa. Dhaqaale loo baran waaweyn buu kala baxaa, macroeconomics mid baa ah iyo microeconomics. Macroeconomics waxa weeyaan dhaqaalaha laga eegay baaxadda weyn. Marka waxaan eegaya shirkadaha wadanka oo dhan wax soo saarkoogu sanadkan suu ahaa, wax soo saarka wadanka oo dhan kala isku daro, shirkadaha ilaa shaqaalaha ugu hooseeya oo dhan wax soo saarkoogu suu ahaa, iyo unemploymentka amba shaqa la-aanta wadanka sidii tahay, xakimaha salafkay ku jirtaa, yani employment rate imisa, unemployment rate imisa. Sidoo kale waxaa iyadana la isweydiinaya inflationka, sicir bararka, maxaa sababay, intee uu maraya sanadkan, sanadkii hore keebaa kala badan. Macroeconomics noocaas oo kale marka dhaqaale inta ugu weyn. Marka waana kore sida ugu muhiimsan oo qofka doonaya noqdo hadhow mustaqbalka noqdo leader amba madaxweyne amba wasaaradaha arrimaha Maaliyadda ka doonaya ka shaqeeyo oo fakalada aadka ugu sii takhasusaan.
maaliyadda.
Dhaqaalaha microeconomics waa dhaqaalaha ganacsiga inta yaryar laga eegayo, baaxad yar buu leeyahay. Marka waxaa la eegaya hal shirkad wax soo saarkii, hal qof wax soo saarkiisa. Marka maaha shirkada qoatan meegay maca dadka la eegaya. Yani ganacsi yar muxuu soo saaray sanadka ama bishan, muddo dheer ama muddo gaaban, hal ganacsi baa laga xisaabinaya.
Marka Mumtaasay, ganacsiga yar markaan eegno, ma wuxuu noqonayaa goodhidii, ma wuxuu noqonayaa shirkadii weyne Dahabshiil kale noqonaya? Tala horta muxuu noqonayaa ma marka la leeyahay ganacsi yar ama macro uu leeyahay la leeyahay?
Micro business waxa weeyaan waa shaqa, waa dhaqa ganacsi uu qof yar ka shaqeynayo. Marka wax noqoto dadka qaar wadan bay ku xirantahay. Marka laga yaabo in noqdo hal qof hadduu ku yar tahay, laakiin wadanada marka China kale aada u badan ganacsigu 20 qof la oranaya, micro business la oranaya. Marka ganacsi yar marka wadankay ku xirantay. Marka wadankiina hadduu dadku bulshadu yartahay, ganacsiga ugu yar ganacsiga hal qof iska leeyahay. Waxaa jirta ganacsi laba qof isla leeyihiin oo ka dhexe. Ganacsiga ugu weyna ganacsi sheerar badan loo waaweyn sida Dahabshiil oo kale, Telesom. Marka ganacsi dad badan ka wada shaqeeyaan, maca shaqaalaha laga eegaya, wax soo saarkiisana la eegaya. Marka ganacsigu la leeyahay waa ganacsi yar, dad wax soo saarkiisa yar, hal qof baana iskale, yani baaxadiisuna yar. Marka laga ganacsi weyna amba macro business la oranayo ama ganacsi weyn, waxa weeyaan shirkad weyn, shaqaale badan leh, wax soo saar badan leh, bulshadana meel weyn kaga jirto, magaceedna aada caan yahay.
Mumtaasay, horta habluhu door intee leeg ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar ee hooyooyinka wax baran?
Marka horta hablo doorka ku leeyahan ka eegana bulshada. Dumarku marka la joogo bulshada labay kala qasta, rag iyo dumar. Dumarkuna qaybta bay ka yihiin, qaybta kalena iyagaa dhala barbaaray. Marka dumarku marka hore door muhiim u leeyihiin nolosha. Marka laga eego dhinacan usoo gudubno ganacsiga iyo meelaha Dhaqaalaha door muhiim bay kala ahaaneen.
dhaqaalaha.
Iminka kale wadanka Jabaan oo kale halkay ku aaminaan dumarka. Marka qof odayga markuu soo shaqeeyo, lacagta wuxuu dhiibaa gabadha. Marka gabadhaasaa lacagta si fiican u maalgaraysa. Marka dhinaca managementka dumarka ragga kaga fiican bay dhahaan. Marka waad aragtaa meelahan kala badanka, meelaha managementyada dumar baa u yar badbadan. Marka dhaqaaluhu qayb aada muhiim buu ugu leeyihiin dumarku ugu leeyihiin. Hooyo kale waxbarashadii ciyaalka, cuntadoodii, waxooga dhan, lacagta hadday soo gasho way kala maareynaysaa, mana khasaarinayso. Marka door aada muhiim markaana dumarka lagu dadaalo waxbarashadooda muhiima.
Waay, marka hore hooyo aan wax baran Haddii dhaqaalaha sidaa ay u maamuleysay oo iskuulkii, gurigii, kiradii, hawlihii kale ee dhaqaalaha guriga ay maamuleysay, hooyada waxbar maamuleysay, maanta oo hablo badan wax barteen, maxay kusoo kordhinaysaa bulshada?
Iminka hooyada iyadoo waxba baran, iyadoo intaasoo shaqo qabanaysa, ee iminka hooyada wax sii barato kasii fiicnaanaysa. Iminka kale markaa hooye ahaan aan wax bartay, aan wax kala garanayo, wax badan bay hagaagaya. Kow, marka hore waxay yidhahdaan hooyada waxbarashada waxa ugu muhiimsan waa ciyaalka waxbarashadooda iyo ciyaalka caafimaadkooda. Haddana dhaqaalaha kusoo biiraya. Lacagta si fiican ba hooyada ugu baran si nuu ka manage garayso. Iminka haddaan dhaha maanta anoo inan dhaqaala bartay, maxaan hooyo ka caawin karaya oo kale? Marka waxaan ku caawinay marka hore hadday jiraan hooyo aan waxba akhrisan, waxba qoran, ugu muhiimsan wax barashada. Marka hooyooyinkan ganacsiga haysta, lack of education baa ka jira meesha, aan waxba baran. Marka iyaga wax ugu horeeyo qaban kara qalinka intuu qabtoon baro sida Soomaaliga loo qoro, at least si uu akhriyo iyo akhriskeedii iyo xisaabta hadday garanayn tiro ahaan. Marka marka sidaad marka aragto hooyada 20,000 baa lagu soo diray, hadduu qofku khiyaameynaya iyana garanayn, de ma arkayso mana garanayso. Marka qaybta waxbarashada inaan ka caawiyo. Sidoo kale waxaan ku caawin lahaa hooyooyinka kale waxbarashada inaan u dhigo savingka. Maxay saving? Saving waa lacag la keysanayo. Imika tusaale ahaan hooyo ganacsi bay leedahay. Marka ganacsigii saving baan ka sameynaa si u save garanaysa ganacsigii. Markii kasoo bixiso kiradii, kasoo bixiso kharashaadkii alaabta soo iibisay, dib u celisay lacagtoodii, ka bixiso wixii hadday mishaar dad u shaqeynayo dhan, haddana gurigii la timaado, ay ka bixiso leerkii oo biyihii ka bixiso oo caafimaadka ka bixiso, ciyaalka waxbarashadoo dhan ka bixiso, lacag baa soo haraysa. Kasoo qaaday lacagtaas tahay 20,000 oo shilin oo 20,000 ba save garanaya. Hadday sida save garaysan lahayd, marka waxay save garaysan lahayd laba hab. 20,000 labay u kala qaybinaysaa. Waxay odhanaysaa imika kale mid saving muddo dheer ah aan laga daba tegin. Marka waa saving in ilaa markay arrin weyn culus timaado ay isticmaalayso lacagtaas, iyo saving degdeg ah oo haddii wax yaroo degdeg kusoo baxo iska kala bixinaya. Marka 20,000 labay u kala qaybinaysaa.
Markaa saving oo noqona dhigaal.
Ha, labaduba waa saving, laakiin way kala duwan yihiin dhigaal, haa. Marka dhigaalkaas labay u kala qaybinaysaa: mid muddo dheer, yani aan loo soo dhawaano ilaa iyo dhowr sano ama dhowr muddo kabacdi isticmaalaysa lacagtaas, mid kana oo dhigaal yaroo kooban degdeg ah. Marka kan degdega kasoo qaad, kaa dheer waxay ka dhigaysaa 5,000. 5,000 bay ku ridaysaa. Kaar bay soo qaansa, tusaale ahaan kaar bay soo furanaysa, saa le nambarkii xifdisanaysa, kaarkasta kala jebisa, sana ugu tegin. Marka saving kaa muddada 5,000 5,000 bay ku ridaysaa, way dhiganaysaa. Laga yaabaa 3 sano inay soo saarto amba 4 sano oo lacagtaas alla mar umay ku jirta. Marka lacagtaada way badnaanaysaa, laga yaaba inay noqoto 400, $400. Markasta maalintii shan ku dhigto, bishina noqoto 30 cisho lagu dhufanayo, 150,000 laana. 150,000 marka lagu soo dhufto sanad waxay noqonaysaa 1,800,000 oo 300 184 meelaha dhigmaya. Marka $184 bishiya sanadkii, sanadka kale 184. Marka suu qiimo lacag buura noqoni. Hadhow dad doonaysa guri ku furato, dad doonaysa ganacsi kale ku furato, kaa way sii fiicnaanaysaa. Kan kale 15,000 kuna dhigaa yaro degdega waxaa wax kadisa kusoo biiro. Imika inay tahdo hooyo samin ma baahna lacag sii dee, markaa laga oran lahay lacagtii 5,000 ka daba tag, tana kale usii dhigan ha sidii kala dhigato. Marka waa in hooyooyinka kale aada ugu talin lahaa inay kala savinka, weli dadka waaweyn garanaya, dadka hablaan dambe ayaa aada ku yar marka dhigaalkana si fiican uga xoojiyaan. Ama waxay noqotay hagbadu aad bay fiican tahay, maxaa islaam ahaan way fiican tahay. Marka waxa weeyaan 10 qof aa hagbad sameynaya. Marka tobankii qof lacagtii anaa doorkan ugu horanay dad boqol boqol dhiginay, 100,000 bay kusoo hadhay marka 10,000. Marka 10,000 dee ma ganacsi ka furan karin. Marka aad bay ugu fiican tahay hagbaduna dhaqaalaha. Marka haddii jiraan iminka kale dumarka badanka aad u isticmaalaan marka dhaqaalahoogu ay lacagta guriga ku yar tahay yar ka kaysaan ama doona kala furtaan. Marka aad bay fiican tahay hagbadu.
Hablahan bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga kuliyadda miyay ku yaraanayaan mise kusoo badanayaan?
Way kusii badnaanayaan. Aniga sanadkii iga horeeyey, kii iga horeeyey muu qaybtay, kii kasii horeeyey qalin jabiyey. Kanu sanadkii koobaad ahaa, sanadkii saddexaad dad qalin jabin dhaqaalo 12 bay haay, wax ka yar bay haay. Anaguna waxaan 12 baan ahayd, kii naga sii dambeeyay 17 buu ahaa. Hablana wala badan yihiin. Waayo imika waxaas keenay arrimo badan baa keenay habluhu badanka u jeclaadaan dhaqaalaha ama ganacsiga furtaan. Hadda qofku wuxuu doonayaa shoppingkiisa at least inuu ka filnaado. Waxyaalo badan baa loo fikiray. Imika kale waxbarashada iyo wax kasta way qaali wey, yani maciishadu iska qaali. Marka qofku inuu ganacsi lahaada, laakiin waxaan u oran lahaa dumarka waxay ku fikirayaan qaarkood, ani ahaan aragtidayda, hadhow mustaqbalka wixii dhici lahaa. Mustaqbalka ilaa gacanta haya, kheerna waa la fishaa, laakiin marka kale hadduu kasoo qaado odaygu dhinto, nam guri bilahi, xaas, ciyaal, odaygaa dhintay, xagee ku dhaqaaqaysa? Haddii marka wax baran, haddayna waxba baran, waxa ugu horey qabanaysa xabuub yaba meel farsansa. Laakiin haddii wax dhigatay, way cararaysaa iyo ganacsi xun bay isku dadaysan, lacag soo amaah maahato ama xun soo gegeyso, ganacsi bay furaysaa. Marka ka ugu fiican unba loo baahan yahay waa dhinaca mustaqbalka fog laga sii fikirayo iyo ciyaalka hadhow gurigooga iyo wixii kaa soo baxay.
Sax. Marka waxay leedahay iminka habluhu waxay kasii baxayaan inay cid ku tirsanaadaan oo markaa waxay doonayaan inay iyagu ay noqdaan isku filnaadaan.
Hadda isku filnaanshaha loo baahan yahay. Oo loo baahan yahay marka.
Marka taasaa muhiima, laakiin haddii mustaqbalka wax dhici lahayn oo kale, yani mustaqbal fog sii eegayo, ma wax dhaceen, qofka odayga uu dhinto kaanbu xanuunsado ku soo fadhiisto haga u carari. Marka gabadha wax baran dhaqaale marka may u ahaanso in dhaqaalaheedu wax yar buu ka ahaanay. Marka ganacsi yar waxay furanaysaa oon xabuub yar meel fadhiisto, laakiin marka wax barato, yani meel han sare yar darajadeedna sareysa, shahaado weyn intay haysatona hore loo aqbalay dee shaqa meel ka dalbato.
Waay, adiga Mumtaas ahaan waa maxay qorshahaaga iyo runtii yoolkaaga?
Insha Allah waxaan islahaa ganacsi furan doonaa insha Allah ku guda jiro.
Marka dee waxaa dhahdaa dadkan barta dhaqaale ganacsi waa bakayleen horta kor.
Arrinta haddaba waxa anagu maxaan oran bakhaylin, marka waxaa jirta aragti dhaqaalaa jirta. Waxay oranaysaa qofka marka hore hadduu lacag aan badan haysan, imika ma yihiin qof ganacsada weyn oo Dahabshiila tolo mihi, marka waxaan arday soo baxay ganacsi yar furanaya. Maxaa bakhayl iga dhigaya? Lacagta waxaan kala keydinaya, lacagta waxaan ka dhigaya ma wax muhiima mise waxaan muhiimeyn inta ka gaarayo meeshan doonayay. Marka haddaan ganacsi yar lagu leeyahay maanta in yar soo gasho $100, 2 bilood boqol boqol xoogaa soo gaaro $1000, ma cararo gaari ma iibsanayo, waa inaan lacagtaan keydiya, ganacsi kale kasii furtaa. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu waa nimankii ugu ganacsada ugu taajirsanaa asxaabta ilaa aan imika la dhahaa 800 bilyan ay lacagtiisa xisaabsanta dhahaa. Marka wuxuu yidhi aragtida uu sheegay, wuxuu yidhi wuxuu dhigay shan aragti oo lee dhaqaalaha. Wuxuu yidhi mid ka mid a, wuxuu yidhi qofka markuu ganacsiga leeyahay inuu markiiba ku fikirin yani maxaa maanta lacag bay soo gashay. Anagu marka Afrikaan kala joogo kos waxay geliya consumption, cunitaan. Marka lacag bay soo gashay, lacagta noo kordhay, cuntaa noo kordhiya, saa maaha. Kulliba qofku dee intii ku filnay wax ka badan ma cun karayo haddii cunto badbedelo mooyaa. Waxa u fiican inuu lacagta intuu kayso ganacsi kale ka furto. Marka taas weeyaan ganacsi kale kasii furto. Marka waxaa leeyahay markuu qofku doonay ganacsi furto bilow yahay, yaana mar kasta ku fikiri consumptionka, wax kasta uu cuno cuno. Marka dee in kaafida marka bas sii raacisa ma gurigu inuu dhow yahay, dee adoo ganacsigaaga iyo gurigaaga intuu isku jiro dhow yahay meeshaadi, ha oran gaarbana iibsanay, kororso kororso. Marka hadhow marka ku badato laga yaabo weynaato, shirkad weyn ku noqoto, wax weyn ku noqoto, markaad gaariba jira 10 way iiso. Marka waa caadi, laakiin marka hore taasi ka eegan dadku. Marka waxaan eegaynaa lacagta ahmiyadda waxaan u leedahay, waxa ma ahmiyad ba leedahay mise male? Yani imika kale dataadid adoo lacag yar haystay iyo ma ice cream aan ku iibsada mise bas baan ku raaca, saasoo kale.
Kala doorasho.
Haa, kala doorasho. Marka hadda tii muhiimka dooranaysa, ma si lugeyn karaa? Haa, dadkiisa iska ma lugeyn karo, dadka dhigo. Marka dadku waxay dhahaan dhaqaaluhu waa bakayl, laakiin waxaan eegnay un ahmiyadda lacagta leegday. Lacagta ahmiyadda weyn bay ku leedahay nolosha, laf dhabartii iyada anta. Nebi kastaana dhaqaalu lahaa, nebi kastaana dhaqaaluhu garanay. Marka maaha wax kasta iska cuno, adoo noloshu noo isbedelaysa. Maanta dad taajir beriga faqiir noqonaysa. Marka bakayl dhinaca laguma oran karayo, waayo waxay eegeen lacagta ahmiyadda leedahay waxay ku bixinayaan.
Way Mumtaasay, waxaa jirta imika dhaqaalaha yaryar ee soo koraya, waxaa jirta caqabado uu la kulmo. Waxaa ka mid a ganacsigii oo imika aan korinba amba aan qaan gaadhin oo kale inuu deyn galo oo laga wada ahmaado. Horta deyntu dhaqaalaha waxay ku tahay positive mise negative?
Negative ku tahay.
Haye.
Negative ku tahay. Marka aduu deed qofka kaa deynsado, kan kaa deynsado kula meerasanaya. Marka meerasiga galaysa, lacagtaada hore kuma soo xaroonayso. Marka kharashaadka kana isu kala taagmay maraya. Adinka lacagtaada ay ahayd $100 wax kaa amaahsadeen, faa'iidadaadii soo gelisay kusoo gashana ka yar tahay kiradii wixiina lagaa sugayo, adana dib u deyn u gasho noqonaysa. Marka adigu deynta ma fiicnaan oo dhaqaalaha way ku negative ku tahay. Haddii adigu meel ka deysanaysa mooyaane, adoo ganacsi la shirkad ka deysanaysa, ishubtina lacagtiisa cunaysa mooyaane, laakiin qof yar ganacsi dadkii ka iibsanay baa ka iibsadaan deyn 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 hawl badan ku noqonaysa, dadka qaaba ku baxbaxaya.
Macaamiisha.
Marka taasi caqabad xun bay ku tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu qofku qorto tala ahaan, qofku inuu qorto oo buug samaysto oo dhan hebel hebel. Weli hooyooyinkan si jeclaa sameeyaan, malaha dadka kale ganacsida kuwa kale, laakiin hooyooyinka yara ganacsiyada yar leh xabuubta waxaa kale inay qortaan fiican, waa isla tageen oo mehersanaya, maxkamadda la isla tegaya, station ba la isla tegaya, waa la isla daba wareegaya. Marka waxa fiican inuu qorto hablaayo hebel hebel amba hebel hebel intaasoo iga qaatay maalintaas. Marka inaad deynsaa fiican. Qofki waxna kasii fiicnaa lahayd qofkii wax deynsaday isna inuu qorto oo dhaho hebel hebel intaasaan ka deynsaday maanta. Waa qiyaamaha laisma saamaxa. Wax kasta qofkuu sameeyo dembi kasta lagaa saamaxa aan ahayn taa diinta. Marka diinta qofka hadduu dhinto wixii kale lagaa saamaxay, diintaas ugu taagnaanaysa, walow qofku shahiid ba ahaado dhahaan culimadu. Marka diintu ma fiicna. Marka qofku isku dayo inuu soo celin karo, qofka aamintana deymi, qofkaas leewan aaminay hebel hore uu soo celinay, walow duu 2 cisho saamano iska yaacad, laakiin qofka aamin kartid deymi, laakiin qof kasta kula kala deymi. Ka ganacsi kan yar magaranaysa deynta badan ku xigashaa hooyinka guriga ku iibinaya.
Mumtaas, dee imika ninkii wax bartay waa kanoo soo qoraya. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo aan wax baran oo deyn bixiya, qoraalkiina aan garanayn. Kuwa xal maxaynu haynaa?
Xal waxaan haynaa marka hore barno si wax loo qorayo.
Waaya.
Oo buug yar inta looga qoro inantii maclimadii hiba suma hel ardaydii badanka waalidiinta wax u dhigta wanaagsan.
Hiba,
Marka saasoo kale in wax loo dhiga fiicnaa lahayd. Loo dhigashada wax qoritaanka loo dhiga loo sheegana inay ahmiyad leedahay inay qoraan.
Qur-aanka aayadda ugu dheer qur-aanka waa deyn. Waxa ku jirta waa qorta deynta. Qofkii ka imaansada qoro, kaa imaansatay kale waa is khilaafaya. Marka islaamku wax kasta uu qabanayo qofku ilaalinaya. Marka deyntaada qoro, maxay faa'iido ku leedahay? Dee lacagtaada ilaa islaamku ilaalinaya. Marka diinta weyn in loo bara saa loo qoro. Marka talasho ahaan aan loo baro, hooyo marka buug yar sameyso ku qoro heblaayo hebel waxaas iga deysatay.
Waaya.
Ha.
Mumtaasay, waxaa tahay inad yar aqoon-yahanada jaamacad gaadhay. Habluhuna waxaa sheegtay inay soo badanayaan, kusoo fara badanayaan goobaha aqoonta. Hooyooyinkiina dee waad arkaysaa dhibta haysata. Idinka habla ahaan, adiga saaxiibadaha, ma tidhaahdeen tabarucaad sida Hibo oo kale, hooyooyinkaas suuqa fadhiya hal saacna ha noqotee aan wax barno?
Walaa tani yahay asxaabtida ahaan may mana fikirin. Kabadan ku xigay imka qaar kasoo bixinay jaamacadeedo, imikun waa laga fariistay. Intaa lagama fikir, waa arrin fiican in laga fikiro ka mustaqbalka hooyooyinka wax u qabano. At least wax yaraan barno, ama at least haday wax qoraraan diinta dhinaca ka barno taas. Ha, way fiican tahay, laakiin ku jirta. Way ku jirta. Iminka kale qof inta hadda maanta ku kale ganacsi aan lahaado, lacag yar isku fiican haysto, in hadda hooyooyinka hor tago waqti haday ii helayaan, kula hooyo kaal waxaan ku yabare, ama at least hooyo intaas hadalkaasaan ku sheegay baa ku dhaqaaq haddaa wax qori kartid. Waa caadi, intay run ku jirta niyadda insha Allah.
Sax. Ugu dambeyn waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waa maxay talada guud ee aad soo jeedinaysaa?
Talada guud aan soo jeedinaa, marka qofku duu doono ganacsi furtuna fiqiga barto. Fiqiga weliga fiqhu mucaamalaat. Markaas wuxuu kaa caawinaya waxaan ma xalaal baa ma xaaraan baa. Marka kala ogaatid xalaal iyo xaaraantii, xaaraantina ka fogaatid, xalaashaada Ilaahay ku barakeenaya. Marka taas waa mid. Waxaa kala jirta sadaqada. In iyo walbaba 500 ha ahaatee, 500 waa ugu yar, 500 ha bixiyo. Doonihii mackushin ha ku daro, yani wuxuu yar ugu yar. Marka tusaale sheeka dhacay beri Carab wadan tuulay ahaayeen, rag bay ahaayeen sagaal nin. Waxay war ganacsi aan furano hay baa lagu yidhi. Markaas yidhahdeen 10 nin baan u baahanay. 10kii nin baa layidhi haddaba niyo ninkan tobanaad ka keena soo fikira. Marka 10 sagaal nin bay ahayn, mid ba yaanaa fikiray qofka tobanaad nala sheergalaya waa Ilaahay. Markaas war Ilaahay soo nala sheergalaya, yani lacag toos u keenaya, yani what yani mise talooyinka bartaa nala qabsanaya, maxaa ujeedaa? Soo ma fahmin. Markaas waxaa ujeedaa lacagta inta markaan shaqaysano, sheerka marka la kala qaybsano 10 aan ka dhigno, kii dhinacii Ilaahayna aan sadaqayno. Ilaahay wuxuu caawiyey in u barakaado wayurbi sadaqaad. Sadaqadii u kala baradhay wadanku tuuladoodii waxay ka sameeyeen primary, secondary ilaa jaamacadda ka furan, ganacsiga ka furan, markay kacay. Marka sadaqaduna waa muhiim, dembina kaa dembiga Ilaahay caradiisana kaa baabinaysaa, ajarna waa ka helaysaa. Dhinaca kale waxa uu sheegi lahaa inay barakadu inay ku xidhneen lacagta badan. Ta ugu muhiimsan barakada lacagta badan kuma xidhna. Barakada marka waxay ku qofka isagoo haystaa ganacsi yar, waxbuu yar meesha soo iibinaya, haddana laga yaabo hooyadaas in 17 qof gurigeeda ka baxo ee ka masruufto oo guriga kirada wixeedana lacagtaasna ku filnaato. Qof arkaysa isagoo ganacsi weyn leh haddana deyn ku jira, bishii oo dhammaatay gurigii iyo meel kastaba lacag laga leeyahay. Marka barakadu kuma xidhna wax weyn iyo wax yar, marka intuu Ilaahay ku siiyaba. Ta kale ahaan waxaan siin lahaa shaqaalaha. Iminka ganacsiyada aad waxay dadku uga cawdaan shaqaalaha. Shaqaaliha ka cawda, waxay oranayaan way igu tacadiyaa. Marka taasna dulmigay ku noqonaysa, dembina ku noqonaysa, barakadaada meesha ka baxaysa. Marka taana loo waxa kale sadaqa talaan siin lahaa badbedel. Maanta marka ganacsiga da maanta xabuu keentay ku darso wax kale yar balbalaadhi. Haddii alaab marka kale meherad aad leedahay, maryo kale maryaan keen, haddana ka bedel. Wax kale keen, haddana inta u fiirso suuqa. Marka dadka kale waxaan carqaladna dumarka ku ah inaanay dumarka lahayn baaxad weyn oo dad badan is garanayn. Oo ninka rag oo kale way naga fiican, suuqana way ku jiraan. Marka 10 nin buu la saaxiibaya ganacsiyo kale, markaas oranaya hebel dee yani baaxadiisa suuqa networkiisa badnaanay. Laakiin dumarku taasna way ka yihiin. Marka dhankiiga isku tashadaan, is caawiyaan, waxay isku caawin karayaan, isku tashadaan talooyin iyo waxbarasho iyo waxay u baahan yihiin oo dhan. Taasna talaan ka sii lahaa. Ayuu intaas insha Allah.
Waay, aad baa la mahadsan tahay Mumtaas Axmed Ismaaciil. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Waa duubistii Maxamed Ismaaciil Cakuule iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijka waxaa qeyb igula ahaa islamarkaasina barnaamijka igu helinaysay Mumtaas Axmed Ismaaciil oo baratay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Inta aynu barnaamij kanoo kale ah kulmi doono, dhammaantiin dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.